Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, duqeyn culus oo lagu soo waramaya in Khartuum iyo magaalooyin ku dhadhow ay diyaaradaha dagaalka la beegsanayaan, dadaalada beesha caalamka iyo daadgureynta caalamiga ah ee weli soconaysa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkuga helnaa Ruushka oo fashiliyey qorshihii sirdoonka Ukraine uu ku doonayay in uu ku weeraro jasiiradda Crimea. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biiro, channelka subscribe inoo saar, furgan baleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Laba qarax ayaa laga maqlay waqooyiga Khartuum ee Arbacanimada maanta, kuwaas oo la sheegayo in ay ka dambeeyeen kadib duqeymo ay fuliyeen diyaarado dagaal, halka ciidamada Suudaan iyo xooga taageerada deg dega ahina ay isdhaafsanayaan eedeymo ku saabsan inay jibiyeen xabad joojinta bini-aadanimo ee lagu dhawaaqay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada cirka ee Suudaan ay sii wadeen duqeymaha cirka ah, islamarkaana ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin xooga taageerada deg dega ahi, sida qasriga Jamhuuriga, waqooyiga Khartuum, Omdurmaan iyo sidoo kale bariga Niil. Dhinaca kalena, lidka diyaaradaha ayaa lagu soo waramaya in rasaas goosgoosa laga ridayo agaarka madaxtooyada, iyaga oo isku dayaya in ay ka hortagaan weeraro culus oo lagu soo qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in habeenkii xalay ay xasilooni koobani ay ka jirtay magaalada caasimada ah ee Khartuum kadib dagaalo qaraar oo maalintii oo dhan halkaasi ku dhex maraya cutubyo ka tirsan ciidamada iyo xooga taageerada deg dega ah. Inkastoo uu jira heshiis xabad joojina, balse maanta xaaladdu waa isbedeshay oo dagaal qaraar ayaa maanta ka bilowday gudaha Suudaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee maalmahanba lagu dagaalamayay, iyadoo lagu soo waramayo in dhinacyada ay hub culus isku adeegsanayaan, khasaare kala duwanna waa lasoo sheegaya. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xaaladda howlgalka ay tahay mid xasiloon dalka oo dhan, marka laga reebo iskahorimaadiyada goosgooska ah ee ay kula galeen maleeshiyaadka xooga taageerada deg dega ah qeybo kamid a caasimada, taasoo ka dhalatay xadgudubyada joogtada ah ee ay ku hayaan ciidamada taageerada deg dega ah ee lagu dhawaaqay, iyagoo sii wada madaafiic aan loo meeldayin ee lagu garaacayo goobaha qaar oo ay ku jiraan xaafado la degan yahay, iyo sidoo kale sii socoshada dhaqdhaqaaqyada ciidan. War-saxaafadeedka ciidanka ayaa intaasi ku daray inay kormeer ku sameeyeen iska horimaad u dhexeeya ciidamada taageerada deg dega ah ee bariga webiga Niil, deegaanka u dhexeeya Kubra al Karyaab iyo sidoo kale Marabi al Shariif, iyadoo koox iyaga ka mid ahina isku dayeen inay ka baxsadaan. Waxay ku eedeeyeen ciidamada gargaarka deg dega ah inay sii wadaan jabinta iyo sidoo kale dhaca bangiyada iyo dukaamada ku yaalla agagaarka garoonka Al Hilaal ee magaalada Umdurmaan. Dhinaca kalena, ciidanka taageerada deg dega ahi waxay ciidanka Suudaan ku eedeeyeen inay sii wadaan ku-xadgudubka xabad joojinta bini-aadanimo ee lagu dhawaaqay, iyagoo ku nuxnuxsaday inay dhowr goobood oo ku yaala caasimada Khartuum kaga jawaabeen weeraro xagga cirka ah iyo madaafiic, ayna u suura gashay inay soo ridaan diyaarad miiga. Geesta kalena, kadib kulankoodii deg dega ahaa ee ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, hanaanka saddex geesoodka ah ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Suudaan, waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la furo wadooyinka nabdoon iyo bixinta gargaarka bini-aadanimo. Dhankiisa, agaasimaha xafiiska guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamed Xasan Colaad Labaad ayaa waxa uu daboolka ka qaaday qorshaha midowda afar qodob oo asaasi u ah xalinta mushkiladda Suudaan, kuwaas oo la isku afgartay intii uu socday shirkii hanaanka saddex geesoodka ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xalka uu u dhexeeyo dadka reer Suudaan, iyada oo laga ilaalinayo fargelinta shisheeye. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa sheegay inay sii wadayaan xiriirka ay la leeyihiin labada dhinac si loo soo afjaro colaada loogana hortago in uu kusii fido gobolada kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken iyo dhigiisa Masar Saamix Shukri ay ka wada hadleen kordhinta iyo ballaarinta xabad joojinta Suudaan mar ay ku wada hadlayeen qadka telefoonka Talaadadii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller ayaa sheegay in labada wasiir ay isku afkarteen in lasii wado wadatashyada dhow ee u dhexeeya Mareykanka iyo Masar ee ku saabsan dadaalada socda ee lagu gaarayo joojinta joogtada ah ee colaadaha Suudaan. Wakaalada wararka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Amiir Faysal bin Farxaan uu khadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Musa Faki, wuxuuna kala hadlay sidii looga wada hadli lahaa dadaalada lagu joojinayo xiisada militari ee udhexeysa dhinacyada isku haya Suudaan iyo sidoo kale sidii loosoo afjari lahaa rabshadaha.
Baaqa ayaa sidoo kale taabtay dadaalada laga maarmaanka ah ee lagu bixinayo ilaalinta shacabka Suudaan iyo dadka degan dhulkooda si loo damaanad qaado amniga iyo xasiloonida dalka. Dhanka kalena, dowladda Koonfurta Suudaan ayaa sheegtay in labada dhinac ee isku haya Suudaan ay mabda ahaan ku heshiiyeen xabad joojin muddo 7 maalmooda, iyada oo ay socdaan wadahadallo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda 2da toddobaad ka badan soo jiitamaysay. Wakaalada wararka ee Bloomberg ayaa kasoo xigatay maamulka madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir inuu bayaan uu soo saaray ku sheegay in xabad joojinta uu dhexdhexaadinayo madaxweyne Salva Kiir, kaasoo la hadlay taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan iyo taliyaha xooga taageerada deg dega Maxamed Xamdaan. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in dadaalada soconaya lagu doonayo sidii loo joojin lahaa xabadda, waxaana ay tilmaantay in dagaalada ka socda Suudaan ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof, ayna sababeen ilaa iyo 100,000 oo kale in ay u qaxaan dhanka xadka. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Ruushka ayaa fashiliyay qorshihii sirdoonka Ukraine uu ku doonayay in uu ku weeraro jasiiradda Crimea. Waaxda amniga federaalka ee Ruushka ayaa maanta Arbacaha ku dhawaaqday in ay fashilisay qorshe ay sirdoonka militariga Ukraine ku doonayeen in ay ka fuliyaan jasiiradda Crimea oo Ruushka uu la wareegay sanadkii 2014-kii. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine Igor Klimenko ayaa sheegay in dalkiisa uu qalabeeyay sideed guuto si ay u fuliyaan weerar ka dhanka ah ciidamada Ruushka. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda ammaanka ee federaalka, ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen toddoba ka tirsan sirdoonka militariga Ukraine oo ku sugnaa gudaha jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine, kuwaasi oo qorsheynaya inay fuliyaan weerar argagixiso oo lagu dilayo hogaamiyaal ka tirsan jasiiradda Crimea uu ku jiro barasaabka Crimea Sergei Aksyonov. Dadka la xiray ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalalka Ruushka, Ukraine iyo sidoo kale Bulgaria, waxaana maamulka Ruushka uu maxaabiista kala wareegay agab dagaal oo ay ka mid ahaayeen waxyaabaha qarxa, qoryo, qalabka korontada ku shaqeeya, qalabka dabagalka iyo qalabka wax laga hago. Sida laga soo xigtay adeega amniga federaalka ee Ruushka, mas-uulka ugu weyn ee uu mas-uulka ka ahaa qorshaha howlgalka Crimea waa sargaalka xiriirka ee waaxda ugu weyn ee sirdoonka ee wasaaradda difaaca Ukraine oo lagu magacaabo Kirill Budanov. Maalmihii u dambeeyey, Ruushka iyo jasiiradda Crimea waxaa ka dhacaya weeraro isdaba joog ahi, kuwaasoo Kiev aysan sheegan mas-uuliyadda, inkastoo ciidamada Ukraine ay xoojiyeen diyaargarowga ay ugu jiraan weerar rogaal celis ah oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo ceshadaan dhulka ay maamulaan ciidamada wadanka Ruushka. Meelan ka fogeen jasiiradda Crimea, barasabka gobolka Krasnodar ee dalka Ruushka ayaa waxa uu maanta Arbacaha sheegay in dab xoogani uu ka kacay goob lagu kaydiyo shidaalka oo ku taala tuulada Volna, isagoo intaasi ku daray in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in wax khasaare ah aanu geysan dabka. Gudoomiyaha wuxuu intaasi ku daray in dabkan lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu khatarta badnaa. Maamulka Ruushka ayaa cidna ku eedeen inay mas-uul ka tahay dabkan, waxayna sheegeen inay baarayaan sida ay wax u dhaceen. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa wareysi uu siinayay wakaalada Interfax ee dalka Ukraine ku sheegay in dalkiisa uu dib u habeen ku sameeyey sideed ka mid ah guutooyinka Danab ee sida gaarka ah u tababaran, kuwaas oo ka kooban 40,000 oo askari, si ay ugu diyaargaroobaan weerar rogaal celisa oo lagu qaado ciidamada Ruushka ee ku sugan gobollo badan oo Ukraine ka tirsan. Wasiirka Ukraine ayaa sharaxay in la dhameeyey sameynta iyo hubeynta guutooyinkan, balse ay u baahan yihiin 2 ama 3 toddobaad si ay u helaan tilmaamaha qorshayaasha howlgallada weerarada ah. Kiev ayaa sheegtay in weerarka rogaal celiska ah uu bilaaban doono marka ciidamadeeda ay diyaargarow buuxda qaataan ama u diyaargaroobaan. Dhinaca kalena, sawiro laga qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in Ruushka uu xoojiyey dhufeysyadiisii difaaca, waxayna u diyaargaroobeen weerarka Ukraine, waxayna dhufeysyadani kasoo bilaabmayaan galbeedka Ruushka oo sii mara bariga Ukraine ilaa jasiiradda Crimea. Dhanka kalena, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in difaacooda ay fashiliyeen barqanimadii maanta oo Arbaco ahayd weerar ay Ruushka ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran, kaasoo ay ku bartilmaameysadeen caasimada Kiev iyo gobolada Mykolaiv iyo Zaporizhzhia ee koonfurta iyo Dnipro oo bartamaha ku taal. Waxay sharxeen in weerarka uu ka dhashay burbur soo gaaray laba dhismo oo ku yaala Mykolaiv iyo Dnipro. Dhinaca kalena, ilawareed ka tirsan Ruushka ayaa sheegay in weerarka ujeedkiisu uu ahaa in lagu burburiyo waxyaabaha haraadiga ah sida gantaalada lidka diyaaradaha, xarumaha taliska, raadarada iyo qalab kale. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Turkiga Akar ayaa shaaca ka qaaday in wasiir ku-xigeenada difaaca Turkiga, Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmi doonaan Istanbul maalinta Jimcaha ee soo socota, ujeedaduna tahay in la kordhiyo shaqada heshiiska lagu daaburayo badarka Ukraine ee laga soo gudbinayo Badda Madow.
Wasiirka Turkiga ayaa rajo ka muujiyay in heshiiskaasi shixnadaha badarka ah uu usii socdo si aan caqabad lahayn, maadaama uu muhiimad weyn u leeyahay dalalka u baahan. Heshiiskana waxa uu ku egyahay 18-ka bishan May. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xigintana ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.